Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, waa barnaamijkeeni falanqeynta ka daawan jirteen Fighting Media. Barnaamijkeenna waxaa maanta marti iigu ah Injineer Botan oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaana ah falanqeeye siyaasadda gudaha iyo tan dibaddaba. Mudane, kusoo dhawow marka hore Fighting Media.
Waa mahadsan tahay Yaasin, aad iyo aad baa umahadsan tahay, waana kusoo dhaweynaya.
Sidoo kale waan ku mahad celinayaa waqtigaad siisay. Shalay waxaa magaalada Muqdisho ka furmay shirkii Madasha Qaranka, waxaana ka qayb galayay maamul goboleedada ay ka maqan yihiin dalka iyo gobolka Banaadir, oo ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland. Bal aragtidaada iyo qodobadii laga wada hadlay.
Yaasino walaal, waa mahadsan tahay. Sidaan dareemaynaba, shirkaasi wuxuu furmay shalay oo ay bishu 6 ahayd. Muddana howlgashaas waa ay soo socotay. Maqnaanshaha Puntland iyo Jubbalandna waa mid aan hadda bilaaban, hase ahaatee muddo soo jirtay, taasoo ka bilaabatay ishayn iyo khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyadaas. Sidaa daraaddeed markaa shirkan hadda bilaabmay waxaan aaminsanahay inuusan wax weyn ka bedelayn waxyaalihii horey u jiray.
Waa gartay, oo wuxuu noqonayaa macnaha aan u gartay hadalkaaga jugjug meesha hadda joog.
Waxay noqonaysaa taas kama dheera, maxaa yeelay Soomaalidu sida caadiyankaaba waxaa muhiima inay wax isku raacdo. Siyaasadda Soomaaliyana waxaa laga ogol yahay wax la yidhaaho wadar ogol, wadar ogol ayaa laga ogol yahay, taasina meesha kama muuqato.
Waa gartay. Muxuu yahay ajandaha laakiin la hordhigay shalay shirka oo lagaga wada doodayo shirku shalay ku furmay?
Ajandaha shalay shirku uu ku furmay ilaa iyo hadda si fiican looma shaca bixin. Dabcanse waxaan rajaynaynaa inuu noqonayo la dirirka argagixisada iyo arrinka doorashooyinka, taasaa ugu weyn, doorashooyinka ugu weyn.
Waa gartay. Shirka waxaa qayb ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddii. Dowlad goboleedyadiina Jubbaland iyo Puntland way ka maqan yihiin. Miisaan intee leeg buu yeelan karaa baad isleedahay?
Miisaan aad u weyn ma yeelanayo, maxaa yeelay waynu ognahay xaalka Soomaaliya maanta meesha uu joogo iyo kala taagnida siyaasadeed ee jirta, taasoo aa moodo dowladda federaalka ee Soomaaliya inayn door weynba siinayn, ee aa moodo inay iyada mindi u kirkiran tahay, ayna doonayso waxay iyadu rabto. Dee taasina mid dalka dan u ama aysan aha.
Shirka waxaa ka dhex muuqda hogaamiyaha SSC Khaatumo oo isagu ah markii koowaad ee maamul goboleedkaasi ku biiray. Maxaa isleedahay bay ka bedeli karaan ama ajende ay horkeeni karaan marka laga reebo tamidnimada oo hore loo shaaciyey?
Waa runtaa walaal, waxaa xusid mudan markaan in ay madasha intii joogta ku harsanayd oo ahayd saddex maamul goboleed iyo dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir ay markaan ku biidhay SSC Khaatumo oo ah maamul curdin ah oo dhowaan micnaha dowladda federaalka ay aqoonsatay, weliba taas oo weli aad moodo xoogaa inayn si fiican dadku clear u ahayn ama u faahfaahsanayn. Marka waxaan dhihi karaa SSC iyada doorka siyaasadeed baa maanta ku yimi, waana waqti loo baahnaa, waxayna kusoo kordhinaysaa dee kolley qoladaas dowladda federaalka ah ayaa meesha xoogaa ka aragtay danteeda ka aragtay, dee SSC na sidee ay doonaysay weeye.
Waa gartay. Marka danteeda hadday dowladda federaalka ka aragto maahina soo ajande ama hal abuur shirka la tegi mayso oo dad active ama dad horumar samayn kara maaha.
Dabcan waa saas weeye, laakiin waxaad moodaa siyaasadda Soomaaliya inay fiila Soomaaliya iyada ay u jaan go'an tahay oo waxay iyadu doonayso ay rabto inay ku socodsiiso maamul goboleedyada iyo dadka iyo jamhuuriyadda dhanba.
Waa tahay. Dhinaca kale, Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, dhowaan wuxuu shaaciyey, sida laga soo xigtay, shir uu ugu magac daray Badbaadinta Soomaaliya in uu isugu yeerayo siyaasiyiinta qaar kamid a dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiin badanba. Bal shirkaasi see kula yahay, seese muxuuse noqon doonaa? Mase jirtaa arrintaasi oo shirkaas lagu baaqay? Muxuu iska bedeli doonaa dalka?
Yaasino, waa mahadsan tahay. Run ahaantii sheekadaas anigu social media ama mediahan ka maqlay, laakiin war ilaa hadda xaqiiqadiisa aan hayo ama dowladda Puntland ka soo baxay ama wasiirada ama madaxweynaha ma uusan ahaa. Hase ahaatee haddii uu jiri lahaa ama uu jirooba, waa arrin siyaasadeed, waana arrin Soomaaliya maanta u baahan tahay. Soomaaliya maanta meel xun baa xaalkeedu maraya oo aad u xasaasi ah runtii. Marka hadday Puntland ay doorkaa qaadan lahayd, waa door Soomaaliya dhami soo dhaweyn lahayd dabcan.
Waa tahay. Gabagabadii, maxaad u rajeynaysaa Soomaaliya, maadaama tahay aqoon-yahan dalka dibaddiisa muddo dheer ku maqnaa, haddana falanqeeya ah? Bal maxaa u rajeynaysaa dalka?
Wallahi dalkeena maanta xaaladiisu waa xasaasi. Waxaan oran lahaa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed halaga shaqeeyo, haddii kale meel dheer baa laga doonaya xaalka.
Kooxaysiga ka waran, see yahay kuleeyahay siyaasi labada gruub ee loo kala jabtay marka la yidhahdo siyaasadda dalka?
Wallahi siyaasaddu saaxi laba kooxood uma jabna, uma kala jabna, laakiin kooxo kala badan bay u kala jaban tahay. Hadda waxaan ognahay haddii aynu si caadi u falanqayno, Puntland iyo Jubbaland iskuma fiicna. Dowladda federaalka ahayd iyo Jubbaland iskuma fiicna. Dowladdii federaalka iyo Puntland iskuma fiicna. Marka waxa dhan waxa weye waa balkanation. Dalkii dhan baa waxaa moodaa inuu kala qoqoban yahay. Marka waxaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo culimada Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaaliyeed aan leeyahay iyo dadweynaha Soomaaliyeedba, war sidaasi ha laga bedelo, haddii kale xaalku waa halis buu tegaya.
Waa tahay, fariintaada u dambaysa bulshada aad la wadaagto Soomaaliyeed?
Bulshada Soomaaliyeed midnimo iyo wadajir baan u rajaynaya iyo inay nabadda ka shaqeeyaan iyo horumarka.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina waxaa injineer Botan oo isagu ah falanqeeye, aqoon-yahana, islamarkaana Waa Yaasiin Faytino idin leh intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabaadiino iyo nooli kulantee.